Maxamed Samenda oo ah nin 50 jir ah, Muslim ah, kana soo jeeda dalka Uganda, ayaa saddex hablood hal mar isla guursaday. Guurkan wadarta ah ayuu sameeyey kadib markuu awoodi waayey qarashka guurka uga bixi lahaa ee uu mid mid u guursan lahaa. Gabdhaha guurkooda ka hor ayuu xiriir la lahaa. Warkan oo noqday wararka ugu waaweyn qaaradda Afrika. Maxamed Samanda oo maqaayad ku leh magaalada Katabi ee degmada Wakiso ee dalka Uganda ayaa kasoo hor muuqday masjid si loogu meheriyo saddexdan gabdhood oo hareer taagnaa, kuwaas oo dhammaantood xirnaa dharka aroosada loo xiro ee cadcad. Wariyaal aad u fara badan oo caalamka iyo gobolkaba ka kala yimid oo u yimid arrintan tabinteeda oo horay ula socday ayuu Maxamed u sheegay lamaanayaashiisa cusub in ay ka warhayaan dhammaantood dhaqaala yaraantiisa, laakiin ay u guursanayaan jacaylka ay u qabaan. 50 jirkan oo aan kaftamaynin marka aad aragto waxa uu la soo shartagay ayaa arrintaasi ku daray in haweenkiisa ayna jirin mid mid kale ka maseyrayso oo ay istaageeri doonaan. Maxamed ayaa sheegay saddexda haweenka ah in uu u dhigay saddex guri oo kala duwan oo hal xaafad ku yaala magaalada ay degan yihiin. Mana jirto, ayuu yidhi, mid mid ka maseeraysa. Heblaaye ayaa iga guri quruxsan, laakiin sababta uu arooska wadarta uu u dhigay ayuu ku sheegay in aanu awoodin dhaqaale ahaan in uu u dhigo saddex aroos oo kala duwan. Gabdhaha saddexda ah ee wada aroosada ah ayaa waxay kala yihiin Salmaad Nolowike, 48 jir ah, Jamao Nakiyizi oo 27 jir ah iyo Mastulah Namwanji oo 24 jir ah. Haweenkan ayaa faraxsanaa intii ay xafladda arooska socotay, dhammaantoodna jacayl ayay u muujinayeen. Arrinta xiisaha lahayd ayaa waxay ahayd gabadha Salmaad lagu magacaabo Maxamed horay ayay isku qabeen oo 20 sano ka hor ayuu guursaday. Sababta arooska cusub loogu sameeyey ayaa waxay ahayd cusboonaysiin iyo in ay ka qayb gasho xafladdan arooska ah oo ayaduna mid sidan oo kale ah aan horey loogu dhigin. Maxamed iyo xaaskiisa koowaad ayaa horay u dhalay shan carruur ah. Labada gabdhood ee kale ayaa ayaguna ahaa garoob oo carruur kale ayay rag kale oo ka horreeyey Maxamed u soo dhaleen. Mar la weydiiyey xaaskiisa minweynta ah ee Salmaad Nalowuge sida ay dareemayso xafladdan arooska ah loo dhigay iyo labada hablood ee cusub ee lala guursanayo, ayay sheegtay in ay ninkeeda jeceshahay kana rajaynayso in uu cadaalad u samayn doono saddexdooda oo aanu meel u badan doonin. Qaar ka mida dadyowga muslimiinta ah ee caalamka ayaa ku tilmaamay arooskan wadarta ah ee uu Maxamed sameeyey in aan la aqbali karin, haddii bay yidhaahdeen oo u guursanayo danayn iyo caawin hablaha garoobka, caawintooda iyo carruurtooda ay wataan, laakiin hadday tahay shahwo uun waa ay ka soo hor jeesteen, halka kuwo kalena ay taageereen. Sida ka muuqato, ninkan iyo saddexdiisa lamaane magacyadooda waa kuwo islaamka ku cusub oo magacyada aabbahood ma aha magacyo islaam ah. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, like-na inoo saar, subscribe ha ka iloobin si aad ula socoto muuqaalada kale ee cajiibka idiin soo wadno. Mahadsanid.